Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoos oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kasii mid ahaan doonaan ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka Soomaaliya, xilli dhowaan la rajaynayo in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in ciidamada Itoobiya ay kasii mid ahaan doonaan ciidamada ATMIS ee ku sugan ama ku sugnaan doona gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Heshiiskii dhowaan ama isafgaradkii ka dhacay dalka Turkiga ayaa waxaa ka hadlay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka, iyagoo sheegay si uusan madmadow u dhicin in laga soo qeybgeliyo heshiiska kama dambaysta ah ee dhici doona bisha February ee sanada nagu soo foodle ee 2025-ka. Haddaba warbixin xasaasi ah oo laga qoray iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, degmo ka tirsan ama hoos tagta ayaa la tilmaamayaa in ay dhagaxaan cirka kasoo daadanaya ay dad waxyeeleeyeen, kuwaasi oo guryo aada u fara badan gebi ahaanba sida la tilmaamahayo ay ku gubteen. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa walaac ka muujinaya dhagaxaantan guryaha ku daadanaya ee gebi ahaanba gubaya, aan idhaahdee, dadkaasi shacabka, iyadoo aan la garanaynin. Waxaana la tilmaamayaa dadka ku sugan degmadaasi inay gebi ahaanba haatan ay bilaabeen qur-aan akhris ballaadhan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xogaga Faano iyo weliba ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in dagaaladii cuslaa ay weli meeshoodii kasii socdaan, inkastoo xogaga Faano ay isku dayaan gebi ahaanba inay jiraan xogaga militariga ee ka amar qaata gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey maamulka Somaliland, kadib markii uu ku dhawaaqay ku dhowaad 30 wasiir madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo dadka indha-indheeya maamulka Somaliland ay ku tilmaameen in gebi ahaanba maamulkaasi uusan qaadi karin wasiirada intaasi la eg. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shidow oo agteeda fadhiya. Soo dhowow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Itoobiya maxay tiri?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Ee dowladda Itoobiya sarkaal sare oo u hadlay oo qeybta warfaafinta ee militariga dalka Itoobiya ama gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka warbixinayay ciidamadooda dalka Soomaaliya hadda saacadda ku sugan iyo kuwii waagi dhaweetu aada ugu sii qulqulayay iyo barnaamijyo badan oo ninkaasi uu telefishinka dalkaasi waraysi siinayay ayaa waxa uu ku sheegay inay ciidamada ee dalka Itoobiya ee hadda gudaha Soomaaliya jooga ama kuwii AMISOM ba ahaan jiray, ATMISna la odhan jiray, ee haddana UNSOM loo bedeli doono, inay ciidamada Itoobiya ay kasi mid noqon doonaan 2025-ta ammaanka Soomaaliya ciidamada wax ka sugaya inay qayb kasii noqon doonaan, iyadoon ogsooneyn waayadii ugu dambeysay inuu madmadow badan jiray, dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqaysay in Itoobiya ciidamadeeda ay ka saari doonaan maalinku mandate-koodu dhammaado. Meel ay dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqday inay Itoobiya kasii mid noqonayaanna uun jirin, heshiiskii Ankara ka dhacayna ay maaragtay calaama su-aal dul saarayd oo dadku ay lahaayeen, maadaama warmurtiyeedkii ama press conferencekii halkaasi ka dhacay ee madaxda soo jeedinta ay soo jeediyeen ayna kusoo darin ciidamada Itoobiya inay sii joogayaan, maxaa laga yeelay? Maxaa jiri doona hadday Soomaaliya mowqifkeeda ay taagan tahay? See heshiis u dhacay badeed iyadoo ciidanka Itoobiya Soomaaliya laga saarayo iyo dadku is weydiinayeen. Markii sargaalkan wuxuu sheegay madaxdoodu inay u sheegeen in heshiiskii Ankara ay qayb ka ahaa inay ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya sii joogaan, Soomaaliyana aan mar dambe laga maqlayn ciidamada Itoobiya way baxayaan. Dowladda Soomaaliya waxay soo qaaday in ayna mar dambe ayna ka hadal oo dowladda Turkiga wax oo dhan barnaamij lasoo soo qaado. Waxaa jiray buu yidhi inay Soomaaliya ayna caadifada iyo kala qaybinta iyo kala geynta iyo bixitaanka ciidamada Itoobiya ee lagu hayo buu yidhi handadaada ee waqtiga uu ku socdo la hayo waa inay Soomaaliya joojiso baa layidhi. Marka sarkaalkaas wuxuu sheegay ciidamadoodu inayna ka baxaynin Soomaaliya, siina joogi doonaan, ammaankana qayb ka noqon doonaan, UNSOMna ay kamid noqon doonaan. Marka ciidamada Itoobiya waxaan ogsoonahay Soomaaliya joog aad bay u tira badan yihiin. Markii laga yimaado kuwii 40 iyo dhowrka kun abaaf kor u dhaafayay, kuwa kale had soo gelisay oo gobolka Gedo aad artay eraboodada dhan ay ku habsadeen oo maamulka Jubbaland ay heshiis la galeen, meel kastana ay yaacayaan, haddana UNSOM bay kasii mid noqonayaan. Marka anu barnaamijkaasi shirqool weyn ayaanu arkaa oo ummadda Soomaaliya loo dhigay. Dowladda Soomaaliya adduunka heshiis waa uu galaa, baduu isa siiyaa, ee maaragtay waxyaaba badan buu xiriir ganacsi buu samaystaa, laakiin ciidanka laisku huuqinayo ee gudaha jooga ee dowladda Soomaaliya ee maaragtay Meesha u soo farfadhiya dowladnimo Soomaaliya ma dhismayso inta ciidamada Etoobiya halkaa fadhiyaan. Taa iga qor. Etoobiya qorsheeda ugu weyn wuxuu ah inay xaqiijiso ciidamada in halkaas kasii mid noqonayaan. Markii laga hadlayay barnaamijka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya sii joogi doona, Etoobiya way diiday shirarka ugu dambeeyay inay ka qayb gasaan, hore u sheegnayba. Way diiday inay barnaamijka Soomaaliya ka hadasho, way diiday inay waqtiga socda isguraya inay ciidamada meel wahayso, laakiin waxay ogeyd inuu marka ugu dambeysa dabinka iyo qorshe ay la iman doonaan Etoobiya. Qorshadana way ka dhabaysay, wuuna u hirgalay, oo waxay ogeyd ciidamadooda cid ka saari karta Soomaaliya inuu jirinba. Soomaaliya erey yar ay kula hadlaan inay ku ogolaanayso. Marka waxaa cad in ciidamada Etoobiya barnaamijkoodii loo xasiliyey, kasii mid noqon doonaan ciidamada joogaya ee gebi ahaanba Soomaaliya, qaskoodii iyo labkoodii iyo duulaankoodiina ay halkii kasii wadi doonaan, iyo dhibaateyntoodii iyo kala qaybintii ay halkii kasii wadi doonaan. Sargaalkaana wuxuu caddeeyey oo dadka Etoobiya u sheegay inuu barnaamijkii soo gabagaboobay, ciidamada Etoobiya Soomaaliya way ka baxayaan. Ciidamada Etoobiya laba maslaxa ayay Soomaaliya joogaan. Mid waa ilaalinta dalkooda oo xuduudkaasi ay ka ilaaliyaan dheer inay argagixisay ummado kale ay soo galaan ama jabhado kasoo tallaabaan. Sababtoo ta Etoobiya xuduudka dhan ayadaa maamusha hadda. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xuduudka Soomaaliya Etoobiya ay la wadaagtay ee lagu sheegay 1800 kilomitr uu ka badan yahay, ciidan dowlad Soomaaliyeed ma jooga qaran. 1800 Etoobiya ayaa 1800 kilomitr Etoobiya ayaa kantaroosha. Marka Etoobiya 1800 oo kilomitr ay kantaroosho oo intaasoo jid oo kasoo gala leh oo canshuur ay ka qaado oo ka gooshaya iyo kasoo galayba ay canshuur ka qaadayso iyo dadka ay hantida kala gooshaysa, Etoobiya halkaa dhaqaalo badan baa kasoo gala. Mee biilka ciidankeeda bariga Etoobiya ayaabay lacagta kasoo baxday ayay ka badan tahay Etoobiyanka halka ay ka ururiyaan. Waadeed gobolka Gedo iyo Bay iyo Bakool waxay u sameeyeen meelo customka oo lacag lagu qaadayo u sameeyeen waa dhaweyto, oo lambar waxaa la keenay Etoobiya oo lacagta lagu dirayo, oo ruuxa la dhihi ruuxan kaashaysan halkaa lambarka ruuxa kaashan kaash laga qaadayo, oo saraakiil Etoobiyaan oo qaybta customka halkaas joogaan ayaad ogtahay. Marka Etoobiya dantay lahayd oo dhan way gaadhay, sargaalkaasaana xaqiijiyey. Haddana hadallada uu sii raaciyay waxaa ka mid ahayd dowladda Soomaaliya buu yidhi, waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda in ay ku dhawaaqdo ka mid ahaanshaha ciidamada Soomaaliya, ciidamada Etoobiya ay ka mid noqonayaan ciidamada Soomaaliya sii joogaya inay ku dhawaaqdo ayaa la rajeynayaa, maadaama barnaamijkaasi heshiis lagu soo heshiiyey ahaa. Sidoo kale xogtu waxay leedahay warbaahinta Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa waxay qortay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu u xaqiijiyey diblomaasiyiin inay ciidamada Etoobiya sii joogayaan, inkastoona meel fagaaro kaga dhawaaqi jirin. Haddana diblomaasiyiin Soomaaliya ayaa laga soo xigtay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inay wada hadalkii aan galnay annaga Etoobiya ay qayb ka ahayd inay ciidamada Etoobiya ay sii joogayaan Soomaaliya, ciidamada Itoobiyana way sii joogayaan, UNSOM bay kamid noqonayaan. Laakiin su-aasha isweydiinta leh marka isbarbar dhigto waxaa waaye, war Soomaaliya ma Etoobiya haddanu ah mise barnaamijkii isbahaysiga alliance ka dhacay Ankara ee Eritrea iyo Masar ee Soomaaliya in lagu xoreeyo argagixisada 3 bilood gudahood looga saaro dalka, xuduudiisa lasoo xidho, ciidamo dalka loo tababaro, dalkan uu dal midaysan noqdo, nimanka maamul goboleedyada ee wada dictatorka ee ciidamada samaystay ee maaragtay dowladaha gaarkaa ee adduunka xidhiirka la samaystay si barnaamijkooda loo soo afjaro, Soomaaliyana ay ciidan taangiyadii iyo diyaaradihii babeeyadii wato meel kasta tegi kara oo maamul hor istaagi kara uuna jirin loo dhiso. Qorshihii away? Qorshihii meeshu ka baxay. Dowladda Masar iyo Soomaaliya waxaa la sheegay 40kii saac ee ugu dambeysay inaan la isla hadlin oo wax xidhiira dhex marin. Way umashay, way umashay Masar, way umashay, way xanaaqday. Eritrea ha sheegin. Marka odayga dhiiqa lugaha loo geliyay, odaygu waana oday horta xagga siyaasadda ku jilicsan, xagga doodaha ku jilicsan, danta ajnabiga aad ba ugu jilicsan yahay, danta qaranka ma yaqaano, danaha gaarka ma yaqaano.
Ajnabiga
Markuu diyaaradaha Qaahira iyo Eritrea u raacayay, orodkii muxuu iyo dhaqaale badan ku baxayay. Soomaaliya in Etoobiya laga maarmo, maadaama Etoobiya daris nahay oo dal fargelin lagu sameynayay, barnaamijkeeda in lasoo xidho oo Etoobiya la iska oo maaragtay gebi ahaanba xididada loo siibay. Barnaamijkii kasoo laabay odaygi Etoobiya maanta hoos fadhiya asagoo waxaa arki doontaa beri Addis u safray yaad arki doontaa.
Su-aal ba la isweydiinayaa, madax banaanida iyo siyaadada dowladda dalka Soomaaliya waa inay ixtiraamto. Waa budhubadhaa baa lagu lahaa dalka Turkiga. Haddiiba ciidamada Etoobiya ay sii joogayaan, maxaaba la ixtiraami? Midda labaad, Etoobiya waxaaba ugu muhiimsanba oo qorshaheedu ugu weynba uu yahayba sii joogitaanka dalka Soomaaliya, oo ay dalkay kala baratay, oo jawaasiis ku yeelatay, oo maamulo ku samaysatay, oo wax walba ku samaysatay.
Hadda safariyada dib loo soo celinaya iyo kuwii waagi loo celinaya.
Aan kuu dhameeyo. Waxaa la tilmaamayaa xogta ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa dagaalkaas Kambooni ka dhacay.
Dagaalkii Raaskambooni ciidamada dowladda iyo maamulka Jubbaland dhex marayay, saraakiil baaba takhdiidinaysay maamulka Jubbaland la socoto, ciidamada Jubbaland la socota, in ay iyagu ma garanaysaa howlgalka ay takhdiidinayaan oo mini ah.
Oo Ethiopian.
Itoobiyana saraakiil ugu yaraan shan nin ah.
Oo ciidanka Jubbaland la socda.
Ciidanka Jubbaland baabuur yar baaba lagu waday halkaas sameeya. Marka hore ciidanka dowladda waxaa lagu garaacay hubkii waaweynaa baa lagu garaacay intaan dagaalba la gelinba.
Hubiyaal baa lagu garaacay.
Hubkii waaweynaa baaba lagu garaacay oo ay wateen.
Kuwii laba dhumoodii.
Laba dhumloodii, balaayadii waxay kala wateen iyo hubiyaashii iyo ciidanka dowladda lagu garaacay. Arrinta waxaa dejiyey waa ciidamada Etoobiya lagu leeyahay qorshahaas. Marka Etoobiya Soomaali isku jabiso iyo Soomaali ay kala qabsato iyo Soomaali ay kala fanquuqdo, marba haddiiba Etoobiya ay dhex fadhida dalka Soomaaliya, Way Baydhabo degantaho, meel walba degantaho, gobolka Gada haysato, horta kaaba dheerba guulba Xasan oo guul kaa dheer.
Waan gartay. Baydhabo degan tahay.
Xasanna sidiisaba hor baa idin sheegay, hadda kahor baad iga maqasheen. Xasan nin ajanabi ama arkay labada lugood musla dhici.
Waan gartay.
Kaadidan ba ka shalaqlayn.
Waan gartay.
Odaygu.
Odaygu xagga uu ku jilicsan yahay.
Odaygu ajanabi indhama saaray. Kaadidan buu sii dayn. Wax ka fulaysan Xasan Sheekh Maxamuud marka la yidhaahdo ajnabi wax ooga fulaysan weligeen mayna arkin.
Waan gartay.
Ogobay fiiri. Taariikhdu xataa waa lagu sheegaa, soo ma ogd? Taariikhda quruuntii soo martay waa wax taariikhda xataa ma dowlad Umawiya, ma dowladihii Cabaasiyiinta, ma Cuthmaaniyiinta, madaxdii soo martay taariikhdooda markaad akhriso, qaar fara badan oo markay ajnabi arkaan lugahaas la dhici jiray baa jirta. Iyo qaar fara badan oo haddii Geesinimo maaha, oo haddii kelmad keliya, hadda waa kelmad qalloocsan, haddii dowladda is hayaan hadday ku arkaan dhiiggaaba ku kari jiray.
Oo geesinimo ka qaadan.
Xataa golahoodii wasiirada qaar baa meesha ka kici jiray, sida Haruun Rashiid oo kale.
Waan gartay.
Haruun Rashiid oo kale waxaa lagu leeyahay ninkii Naqfuur ah markuu hadda la dagaalamayay qoladaas, markuu la dagaalamayay nimankii kufaarta, markuu la dagaalamayay Haruun Rashiid dowlad adag buuna haystay balogow hadda. Dowlad adag buu haystay.
Waan gartay.
In yaroo fariinoo khaldan markay ka timaado, golahiisa wasiiradu way kala dhuumin jireen baa lagu leeyahay, cadhada meeshay gaadho.
Waan gartay.
Weligiina hal habeen meesha ay fariinta uga timaadee, habeen hal habeen kumuusa baryin. Hadda waa one night kumuusa baryin.
Waan gartay.
Habeenkaaba gulf colooda intuu qaado uu hoosta ka geliyo yuu kaadi fiiriyo sankooda caana ka iyo sankooda caana ka lisi jiray. Qaar fara badan oo dowlad Cabaasiya ka mid ah iyo dowlad Umawiya iyo dowlad Cuthmaaniyiintii oo markii ajanabi ay arkaan ama ay maqlaan dowladihii yararka islaamka ee ka go'ay, markii ay maqlaan lugaha isla dhici jiro, kaadi siidan jirana way jiraan.
Waan gartay.
Marka haddii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed baa qaar ba mugta si kale u fahmi, haddii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ajnabiga aad ugu jilicsan, ninka nasiib u baasiyey mooyaane dowladnimo ma garanaya mugta.
Waan gartay.
Fiir, xataa hadduu garanayo geesinimadii baa ka maqan iyo lahaanshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Geesinimadii hadda fiiri, Turkiga haddiiba in guul laga gaadhay oo laleeyahay, maxaan ku dhahayay, MOU dii baa meesha ka baxay oo Etoobiya waa ina aqoonsato oo budhubadhaa laleeyahay oo laleeyahay dekeda sida maaragtay wadamada Africa ay u isticmaalaan Etoobiya wadamadan land localka si u isticmaal u isticmaal, xataa haddii laleeyahay waxan yaa keenay? Turkigaa keenay oo ku cadaadiyay Etoobiya sankeeda caana ka lisa. Ee ma aha Xasan iyo hal adayg uu Xasan intay uu hal adayg intay Etoobiya ka aragtay haddii Ebehe kuu samey ogolyahay ay ku ogolaatay maba ahaba, iyo cabsi ay Xasan ka qabto. Xasan cabsi ay ka qabto maba ahaba. Ee nimanka maxaan ku dhahay naata ku jira Turkiga ee islaamka aan wada sheeganayna halkaa aan maaragtay kaga wada jiro unbaa nimanka ku cadaadiyey.
Waan gartay.
Marka Xasan sidiisaba nimankaa taariikhda galeen kuu sheegayno unbuu la mid yahay. Xasan xagga ajanabiga Farmaaja 1000 jeer kaga fiicnaa marun mise been? Waa laba nin oo Soomaalidnimo kala xigaan, laakiin xagga ajanabiga haddii la yidhahdo Farmaaja kaga adka. Waka.
Waan gartay.
Farmaajo gudaha Soomaaliya markii la yidhaahdo iyo khilaafaadka gudaha wuu u dabacsanaa.
Hadde dadka in dadku si kala tagaan buu diidanaa.
Inuu dadka sii kala tagaan buu diidanaa. Xagga aad Guduhu xiniyan wayahay.
Xasan xag guduhu xiniyowan yahay.
Waa sokeeye riix iyo waxa weeyaan shisheeye kalkaal weeye Xasan.
Waan gartay.
Kaasu ma ogoleen qof walba oo siyaasa iyo qof walba meel wax kaga imanayay inuu iska gufeeyo jeclaa, laakiin hadday ajanabi timaado Farmaajo waxaa weeyaan waa Haruun Rashiidkii wuxuu ahaa, ma garanaysaa, ee Geeska Afrika u ah. Ee ciidan fiican buusan haysanin waagaas.
Waan gartay.
Ciidan dhiska isagu ku jiro raba wadamo badan inuu sankooda caana ka liso. Iyo Xasankan hadde waa kii miranaayo galay. Arway filada ka soo bax waa kaa hadde muxuu iska cela hadda wiilka Abiya 47 jirka ee sankiisa caana ka lisahay.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed Waxa weeyaan waxana wax soo dhici jiray wey. Nin hogaamiye ahoo waddamada u jilicsan waa la arag.
Hay. Hay.
Nin hogaamiye ahoo asagoon ciidan badan haysan ama wixii kale haysan, haybadiisa iyo madaxweynenimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadu Ilaahay siiyey wax isaga celiyana la arag iyaduna. Waa wax labaduba taariikhda lagu arkay wey.
Hay. Waan gartay.
Labaduba wax taariikhda lagu arkay wey.
Hay.
Haruun Rashiidka aan kuu sheegayo, ummadda islaamka idil baa jeclaa.
Mm.
Fiiri, gaaladuna hadday maqlaan iyo waddan isaga maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusama ogolya wax kashi hadday maqlaan, kaadi kaadiba isku sii dayn jira wallah markaa taariikhdiisa akhriso.
Hay. Waan gartay.
Maxaasan baad u malayn inuu Ethiopia intuu iska celiyo uu aad u malayn uu nin raga intuu noqdo uu sankooda caana ka lasi?
Hay. Ma jirto.
General Maxamed Siyaad Barre oo kale hadda anu aad baan u taageeraa.
Mm. Hay.
Dad baa uu ku dhihi waxbuu kala de wuxuu isagu wixii ka dambeeyey soo waxan qubaxada ahayd ummadda Soomaaliyeed meesha dhigay maaha. Khalad ba hagis ila ninku macsuum ma ahayne, ninku mursal la soo diray oo ma ahayn Ilaahay u waxyooday ma ahayn.
Hay. Ha.
Ya ninku waa waxa weeyaan wuu khaldami karaa, laakiin isagu waxbuu dhisay, waxbuu nuuriyey, qayrkiina wuu iska celiyey dee.
Hay. Hay.
Waa Maxamed Siyaad Barre.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyey hadda kan Xasan Sheekh xataa lagu leeyahay waxaa ka geysoonaa Salaad Cabdiqaasim baa ka geysoonaa.
Saa Cabdiqaasim.
Ha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu doortay Carta, ninkaas waayo kacaankiiba isagu yuu ya kacaankii Soomaaliya ee Jenaraal Maxamed Barre uu hogaaminayay ayuu maaragtay ayuu wasiir warfaafin buu ahay mogtahay, ayuu la qodba qaaday dowlad maya wasiirka warfaafintu ahaaba dowladnimada daa soo gaaray.
Hay. Soomaaliya. Hay. Mm. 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 Hay. Dowladnimada wax garanayay. Ha. Nidaam dowladnimo soo gaaray. Hay.
Yaa fashiliyey Habar Gidir haddana cayraha fashilo qoysku ka dhashay ahaa yaa fashiliyey intaan wax kaleba la gaadhinba.
Waan gartay.
Laakiin geesinimo haddii la yidhahdo, geesinimo haddii la yidhahdo, Xasan Sheekh waxaa ka geesisanaa 1000 jeer, hadda waa 1000 jeer Salaad Cabdiqaasim baa ka geesisanaa.
Mm. Hay.
Waxaan xasuustaa BBC da markuu ka hadlahayo uu dhihi jiray Soomaali eela uma qodna, maamahadii ku maamaan jiray bay, eela uma qodna ee haddii Eebbahay kuusama ogolyahay ruux muxuu ahaa cidna uma maqnu dhihi jiray, cidna uma maqna.
Hay. Eh, ha, cidnama maqna. Hay.
Midda kale wuxuu dhihi jiray ninkaa dhalada muluqanaya Meles Zenawi iyo Ethiopia yaa Soomaaliya fashilinaysu dhihi jiray.
Mm. Mm. Nimankaas duulaan lagu dhihi jiray.
Nin wuxuu ahaa Meles Zenawi uu la xifaaltami jirayba isagoo wuxuu ku haystay meel la yidhaahdo adu maan arkinaya meel la yidhaahdo Taleex, Taleex meel la yidhaahdo oo Muqdisho ku taalo bartamaha magaalada Muqdisho ah, iyo xoogo ciidan iyo wuxuu ku haystay guri buu ka deganaa.
Aan wax fiican haysan. Talex waa maqlay. Ha. Mm. Hay.
Intaas hal yuu meesha dowladda yuu ku haystay.
Hay.
Inta isagu ku haystay yuu Ethiopia u hanjabi jiro iska celin jiray.
Waan gartay.
Laakiin Xasan, laa ilaaha illa Maxamed uragooy, Xasan waa dembi maluqan.
Hay. Xasan waa dib maluqan.
Xasan waa dembi maluqan, haygu dambaajinanayo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaan galaynaa haddii Eebbahay kuu samogol yahay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka maxay ka dhaheen heshiiskii?
Qaramada Midoobay Maraykanka waxay ka hadleen heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Ethiopia ayay ka hadleen ee Ankara ka dhacay ayay ka hadleen.
Haye.
Qaramada Midoobay si kale uga hadashay. Antony Blinken oo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykan ah asna wuu ka hadlay oo ninkaas waraysi dheer ayuu ka bixiyey iyo maaragtay heshiiska waxyaabaha looga baahan yahay iyo inuuna noqonin heshiis maaragtay iska mugdo ama iska hawaraac ah oo la yiri maaragtay aduu dee wax aan de macno keenin waxay dhibaato u keenaya dalalkaas inuuna noqonin ayuu ka hadlay.
Mugdi mugdi ah.
Tony Blinken wuxuu sheegay dowladda Maraykanka horta markasta inay soo dhaweynayso in la heshiiyo khilaafaadkii iyo colaadihii maaragtay laba dhexdooda in la soo dhameeyo oo labada dal ay wada shaqaystaan ayuu ka hadlay oo arrintaasi si weyn buu u soo dhaweeyey. Laakiin wuxuu yidhi heshiiskaasi markii adduunka buu yidhi bad la kala saxiixanayo ama la isweydaarsanayo waxyaabaha hadda labadan dal ay ka wada hadlayaan oo kaleete waa inuu wax cad oo waadixa noqday buu yidhi, waa adduunka o dhan markhaati ka yahay oo meel loo laabtale haddii lacalaba ay dhibaato ka timaado ama la barnaamij uu noqdo sharci ah. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Soomaaliya hadduu hadda isbeddel ka dhaco, madaxweynaha Soomaaliya hadda la doortay kaleete, madaxweynaha barnaamijka waa inuuna laali karin.
Yacni heshiis sida waddamada kale uga faa'iideysan uga faa'iideyso quman oo Qaramada Midoobay dee maxaan ku dhahay aqoonsanta waa inuu noqdo dee.
Ha. Ha. Waa inay aqoonsanta, waa inuu noqdo oo goobjoogayaal badan laga soo qaybgeliyo, goobjoogayaal badan in laga soo qaybgeliyo.
Haya.
Waa inuu noqonin heshiis qol yaroo madow lagu saxeexay, waa inuu noqonin oo adduunka hadhow mini mini iyo waraaqa iyo been iyo dhul lasku qabsa bad lasku qabsa ayna noqonin. Laakiin waa inuu noqdo heshiis cad oo waqtiga uu bilaabanayo, waqtiga uu ku egyahay, intuu agreementigu yahay la helayo. Hadhow lacalaba hadday meesha Soomaaliya Ethiopia ma heshiinayaan, kolley Soomaaliya iyo Ethiopian ma heshiinayaan. Waxaynu u heshiinin Soomaaliduna indhama saari karaan Ethiopiaanka, Ethiopiankuna Soomaalida indhama saari karaan, oo waxaaba lasku laymay biyaha dhexdooda lasku laymay.
Ganacsiga iyo cunada lacagtaas la isku laynba meesha dekeda.
Maya, dee Ethiopia gardarro wado oo imaan le.
Ha, ha, halkaasaa la isku layn.
Haye. Haye.
Hadhowna barnaamij siyaasadeed noqon, waxaa laga yaabaa hadhow inay tu khalkhal iyo amni darre ay timaado, ay baddi xiranto ama dhulkii beriga ee ganacsigu mari lahaa ay xiranto.
Marka marka labada qolo waxay dhaheen waa in
Marka labadaa qole waxay dhaheen heshiiska waa in la ballaariyo. Heshiiska kii hadda waxay dhaheen isafgaradkii madmadow badan baa ku jiray. Maalin maalinka dambe xog hore la soo baxays. Waxaa lagu leeyahay heshiiskii wixii markii shirki jaraadka ay qabanayeen, waxaa jiray baa lagu leeyahay ku ay iyagu ay gaar ay u soo shireen, isu soo arkeen.
Yaa sharay?
Waa Abiy iyo Xasan Sheekh.
Haye.
Saacad ka badan ee labada qol ku wada jireen baa layidhi iyo madaxweynaha Turkiga.
Saddexdooda.
Saddexdooda qol ku wada jireen in warbaahinna warhayn. Waxay ka soo wada hadleen waa waxyaabaha qarsoon, sida ciidamadoo kaleete inay sii joogaan. Waxyaabahay ka soo wada hadleen waaye wixii shirka jaraa'id lagu qabtay iyo safgaradkii iyo labada dal inay sii wadaan oo sii geed socod sii socdaan, wixii banaanka lagaga hadlay bay ahayd ee warbaahinta lala hor yimid. Marka waxay leeyihiin Maraykanku arrintaas mugdi weyn baa ku jiray, mugdi weyn ayaa ku jiray wax meesha laga wada hadlay, laakiin ka soo socda waa inuu kaasoo kale noqon. Ka soo socda maadaama iyo kuwa la saxiixayo oo guddiyo lagu dhisayo, dhaqan gelinaya oo dekadii iyo meeshii wax walba soo barnaamij soo sameynaya, waa inuu noqdo mid makhraati loo yahay. Waa in dukumentigaas Qaramada Midoobey la geeyo, uu yaallo, qolada sharciga ku xadgudubta lagula xisaabtamo hadhow, dowladaha Maraykanka oo kaleetana ay makhraati ka ahaato.
Gartay. Dowlad deegaanka Soomaalida qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena soo gaarnay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay baa layidhi degmo hoos tagtaa gobol Qalaafe, haa, gobolka Shabeelle arrin mucjisaa ka dhacday.
Tuulo hoos tagta Qalaafe. Ha,
Maxaa ka dhacay baa layidhi?
dhow tuulo waxaa siday dadka deegaanka noo sheegeen tuulo yar oo hoos tagta degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ee arrin mucjisaa ka dhacday baa layidhi, oo usbuucanba taagan, oo dadku ay noqdeen geeri suge ee maaragtay qax suge, dhibaato suge, dhegtu u taagantay dhibaatada meel alla meel ay ka socoto.
Waa si dadku dee warku noo sheegeen.
Musiibadaasi anu musiibo mucjiso rabbaani ah ayaan ku tilmaami karaa. Mucjisadaasi meel ay ka socoto cid garanaysa male, cid maanta cayimi karto dhigata mucjisadaasi meeshaas meel walba ka socotaa oo garanaysa male. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Tuulada yarta waxaa la sheegay guryaha gubanaya, dadku aad bay u qayliyeen. Muuqaal waxaa jira guryihii oo gubanaya ay dadku banaanka tuman yihiin, dadku biyo iyo dhagax iyo ciid iyo balaayay ku shubayaan oo bal inay ku damiyaan, aad bay u qayliyaan. Meeshaas waxaa goobjoog ka ah maamulka.
Maxaa dabka kicinaya horta?
Waa soo wadaa, dhegeyso. Meeshaas waxaa goobjoog ka ah maamulkii tuulada goobjoog ka ah. Waxaa goobjoog ee ka culimada diinka deegaankaas ayaa goobjoog ka ah. Waxaa ka hadlay maamulkii deegaankaas tuuladaas iyo oday dhaqameedka ka hadlay oo warbaahinta la hadlay.
Maxay sheegeen?
Waxay sheegeen dadku inay leeyihiin gurigu markuu gubanayo wax dhagax ahaana ku dhacaya, waxbaa ku dhici,
Haye. Dhagxaan baa cirka soo daadanaysa.
dhagax meel laga soo tuuray aadan garanayn, ma cir buu ka yimid, ma meel fog baa laga soo ganay, wax unbaa gig guriga ka siin baa layidhi. Gubtii dhaaba dhisti dhanayd iyo dhegihii iyo wax walba, hadduu dhiiqaayo, hadduu jinkada ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba, markiiba dab baa isqabsanba.
Haye.
Afarta geesu ka soo ololiya bel.
Haye.
Dadku way kala cararayaan, ka baxayaan, gurigiisaas ku basbeeli.
Haye. Haye.
Wax lagu macneeyo.
Dadku quraan akhris bay hadda la fadhiyaan. Marka majin baa waxaanay soo afuufaya.
Haa, waxaan anu markaan fiiriyey laba mid baan u maleeyey. Mid cimilada, laakiin cimiladu hadday tahay waxyaabaha cimilada si ayna ku noqon karin waxaa ka mid ah cimiladu markay kulushahay, hawada ay gurigaas hadday koronto ku jirto, tusaale ahaan shoog iyo waxbaa jiri kara, shooggaas intuu qarxayo guriga dab gelin karaa. Meesha korontada kuma jirta lagu leeyahay dadka. Markaad abuurma cimilada iyo kulayl badan baa jiro oo shoog badan intuu kaco korontada kacaysa oo gubanaysa, gurigiisa dab u qabsaday. Waxaa ku leeyahay meesha korontada maleba,
Haye.
dabna guriga kama dhex shidno, qori daba la soo tuuro ololay guriga kuma dhacayo,
Haye. Haye.
gurigiina waa gubanayaa, kanaa la damin.
Haye.
Haddana waxaa lagu reebel xaafadooda gubanaysa, waa lagu didi, waa la soo didi, haddana alla gees kale ka bilaabatay. Waxyaabaha la yaab waxaa leeyahay tuuladii dhan kolba dhan baa loo didi, alla kii reebel baa gubtay, alla kii reebel baa gubtay, waa la didi diri.
Yaa gubaya marka waxa?
Wax alla wax gubaya, ma jin baa gubaya, ma oran baa gubaysa, wax alla wax gubaya, wax alla wax gubaya anu garan maayo.
Haye.
Anu waxaan u malayn un inay Oromo gubayso, Oromo inay gubaysaan u malayn, oo barnaamijyo ay jiraan dadka lagu barakicinayo.
Haye. Haye. Haye.
Itoobiyaanku meel walba ka filo, wax walba kaasoo gelayaan, dabka inay maanta adeegsanayaan baa laga yaabaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka dadki deegaankaas hadda quraan akhrisaa loo fadhiisa la ii sheegay, odayaal baa laga soo ururiyey degmooyinka ee deegaanada ku hareeraysan. Musiibaduna tuuladan basay ku egtahay. Haddaad xaggaa u dhaafto wax aan dhanayn 5 kilomitr qabalayaasha u jira, Ama 6 kilomitr aad xagga, 10 kilomitr aad xagga u dhaafto, malaa lagu leeyahay waxaas kama jiro. Laakiin tuuladan yanta maxaa ku dhacay? Tuuladan yanta ma kufsi baa musiiba kulley tuuladan waxbaa ku hoos dugan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Somaliland ilaa iyo 27 wasiir ayay magacaawday, waxaana laleeyahay maamulka Somaliland waxaasoo wasiira maba qaadi karaba.
28 wasiir waa.
28 wasiir buu ninkii
Ha, ku-xigeenadoodan intaasoo kaleeta ah.
Ku-xigeenadooda kasii daranba. Marka waxaa lagu leeyahayba dhaqaalaha Somaliland yaala iyo maamulkan yar iyo wasiiradu ismaba lahaba. Marka ninkii Cabdiraxmaan Ciraa waxaan umalaynaya qof walba qanci buu is yiriyo.
Haa, dee dadkii oo dhan baa dhegta wada taagan.
Ha, wasiiradii uu ka wada buuxiyey. Marka barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.